والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xafladeennan quruxda badan leh waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummaddan mid waliba maskabkiisa iyo magaciisa wato ee isugu timi halkan, ee u horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa maanta halkan aynu isugu nimi ee aynu haddii Alla idmaayo soo dhoweynayno, ee aynu dadkaasoo dhammi u kulmay, ee isagu maanta inoo boqorka ah ee dee inoo fadhiya, ay ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, bahda haweenka ee quruxda badan leh iyo bahda haddii Alle muxuu ahaa qoladan bahda saxaafadda ay ugu dhammaantood waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno xafladdan daahfurka ee Aadan Jaamac Cabdilaahi ee dhallinyarada dada yara ee dadka maanta ah dadka inay u indha noqdaan aynu filayno, kuwii horena iyagana Allaha barakeeye inta badan ina soo waday, aynu jecel lahay kuwaynu maanta dooranaynaa inay beddelaan dhaqankoodii iyo hawshoodii iyo waxqabadkoodiiba inay ka sii sarreeyaan ayaynu doonaynaa. Waxaan dadka markaannu eegnay Somaliland yaa wax ugu filan, yaa wax u qaban kara, yaa wax u qaban kara, yaa wax u tari kara, markaannu eegnay aanu ku keennay ee aynu ku soo wada qabannay innagoo dhan oo xisbi iyo haddii Alla idmaayo cadaadba u dhan inaynu u soo xullay oo xul ku keennay oo aan qof jeclaysi iyo qabiil iyo midna aan lagu keenin oo aynu iswada ognahay inaynu sidaa ku keennay. Waxaan leenahay hadalka ku raagi maayo oo badin maayo, waxaan soo dhowaynayaa dadka sharafta leh ee qiimaha badan ee soo xafladdan soo ajiibay, u yimid inay haddii Alla ka dhigayo ay garab qabtaan oo ay soo camiraan. Dadkaasna mar gaara waa u sii mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.